Waa tahay, waxaan aadaynaa sheekooyinka kaleete barnaamijka. Aan soo qabanno wadanka Afghanistan iyo Taalibaan iyo wadanka Maraykanka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo heshiiskii halkaasi lagu kala saxiixday. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa maanta waxa uu sheegay, waxa uu soo saaray in ayna marnaba aqbali doonin in arintaasi iyada ah la sameeyo ama ay maxaabiis wadanka Afghanistan ay kula heshiiyeen Taalibaan inaysan jirin. Dalabka ayaa ah in xabsiyada wadankaasi laga sii daayo ilaa iyo 5000 oo maxaabiisa oo laga qabtay Taalibaan. Taalibaan ayaa dhowaan waxay sheegtay si ay wadahadal ula gasho dowladda iyo shacabka Afghanistan in ay dabagelayso in dagaalyahanada ka xiran la sii daayo, taasi oo ay sheegtay inay ka tahay mid wax weyn ka qaban karta arrimaha la xiriira wadahadalada. Arrintan ayaa waxa ay qeyb ka ahayd heshiiskii dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka, kaasi oo lagu kala saxiixday wadanka Qatar. Ashraf Ghani ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo aynan Taalibaan kula heshiinin in ay xoriyadooda dib u helaan 5000 oo maxaabiis dowladda u xirana, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka taagan wadanka Afghanistan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda kasoo horjeeda ee Taalibaan ayaa wadanka Afghanistan waxa uu ka socday in ka badan 18 sano, ilaa iyo haddana lagama gaarin xal waara, inkasta oo sida hadda ay caalamku sheegayaan, weliba warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay sheegeen in hadda ay xaaladdu u dhowdahay. Saraakiisha Maraykanka iyo wakiilo ka kala socda Taalibaan ayaa waxay kala socdeen heshiis nabadeed oo kama dambays ah kadib wadahadalo waa bilo qaatay oo ka socday caasimada Qatar si loo soo afjaro dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Maraykanka iyo Afghanistan oo iskaashanaya iyo Taalibaan. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay ama saxiixa goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha wadamada Bakistan, India, Indonesia, Uzbekistan iyo Tajikistan, waxaana lagu wadaa in ay wada u xaarto ciidamada Maraykanku inay ka baxaan wadanka Afghanistan, kuwaasi oo muddo badan ku sugnaa ama ay noqotayba wadankii ugu muddada dheeraa ee dagaaladiisa ay saameynta ku yeeshaan ciidamada wadanka Maraykanku. Dhinacyada ayaa muddo dheer ku muransanaa dalabka Maraykanka ee xabad joojinta ka hor inta aanan lasoo waa la saxiixin heshiiska nabadgeliyada la wada gaaray. Taalibaan ayaa waxa ay ku amartay dhammaan dagaalyahanadeeda inay joojiyaan dagaalka ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhacyo iyo in layska horyimaado. Maxamed Naim oo ah wakiilka Taalibaan ee Dooxa ee heshiiskaasi wax ka seexay waxa uu sheegay in uu ku tilmaamay heshiiska tallaabo horey loo qaaday oo wax badan ka qaban karta nolosha shacab weynaha wadanka Afghanistan. Waxa uuna tilmaamay in uu soo afjari doono dagaalkii muddada dheer qaatay ee wadanka Afghanistan ka holcayay. Daqiiqado ka hor inta uuna heshiiskaasi dhicin, waxaa madaxweynaha wadanka Maraykanka uu sheegay dhinacyadan ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah ee uu sheegay inayna mar dambe sida ay kusoo marta ay adag tahay, isagoona sheegay in uu rajeynayo dhinacyadu inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa wadanka Maraykanka ku sugan ciidamo, waa wadanka Afghanistan, ciidamo Maraykanka uu leeyahay iyo sidoo kaleeto kuwa NATO ka socda, halkaasi oo nabad ilaalin ay u joogaan kana taageeraan dowladda Afghanistan ka guuleysiga ciidamada Taalibaan oo iyaguna dagaal xoogan kula jira. Maraykanka ayaa waxa uu yareyn doonaa tirada ciidamada militariga ee ku sugan Afghanistan, waxa uuna hirgelin doonaa ballanqaadyada ku saabsan heshiiska Maraykanka iyo Taalibaan muddo 135 maalmood gudahooda, haddii ay hawshu sidii loo baahnaa ay u dhacdo. Waa sida warbixinta ama heshiiskan lagu saxiixday wadanka Qatar uu dhigahaye. Waa tahay, haddaba heshiiskaasi markii Sabtidii la kala saxiixday, Axaddii oo shalayta ahayd ka soo baxay haddana hadalkaasi Ashraf Ghani, ayaa xiisaddu waxay u muuqataa mid culays kaleeto uu soo wajahayo dadaaladii wadanka Qatar waday ee ahaa in nabad waarta halkaasi laga helo. Maraykanku isaguna dhinaciisa ayuu kaga jiray, balse dowladda Qatar ayay in badan oo wadamada caalamkii ugaga mahadcelinayaan arintaasi la xiriirta, iyo xitaa dowladda Maraykanka oo isu soo dhowaanshahaas in loo keeno Taalibaan iyo iyaga wax weyn iyada lafteedu ay u aragto. Cabdi Axmed Cabdulaahi, soo dhawow. Taalibaan iyo Maraykanka way heshiiyeen iyo Afghanistan.
Heshiis waxaa la gaaray xabad joojin oo in wadanka dagaalkii laga joojiye ah. Sabtidii baa la kala sexday. Haddana waxaa soo baxday in qaar ka mid a heshiisyadii madaxweyne Ashraf Ghani oo kulanka fadhiyey oo khudbaddii u dambeysay isagu jeediyey uu kasoo horjeedsado, uu yihi ka mid ma ahan waxyaabaha lagu heshiiyey inaan maxaabiista sii dayno. Ma la isdhihi karaa hadalka Ashraf Ghani heshiiskii uu burburin karaa?
Si fiican haddana aad iyo aad. Dhegeyso Shine, dabcan horta aniga taariikhda Afghanistan waxaan soo xasuustaa tan iyo 1985-tii. Dabcan xilligaas waa xilliga maaragtay ciidamada Sovietka ay ka baxeen waddanka Afghanistan. Dabcan taas xilligaas ilaa haddeertan ma xasuusti xilli ay uu maaragtay la dhihi karo Afghanistan ayaa nabad buuxda ah laga dareemay ama la arkay. Marka horta Taalibaan iyo Maraykan inay heshiiyaan waa arrin maaragtay aad iyo aad u adag, anigu saan aaminsanahay. Ashraf Ghani markuu leeyahay qodob ma ahayn inaan maaragtay maxaabiista sii dayno, ayaa waxay ka turjumaysaa in heshiiskan la sheegayo ma aha mid maaragtay lagu heshiiyey guud ahaan, sababta qodobkaas qodob aada u culus weeyaan in maxaabiista la sii daayo. Marka inuu Ashraf Ghani haddana yidhaahdo arrintaas maanan ku heshiinin, ayaa sidoo kale waxaa laga dhadhamin karaa in xitaa dhinacyada kale ay dhahaan war anakana saan iyo saan heshiiskeena muusan ahayn, xabaddana meeshaas ay ka sii socoto.
Waxaa kaleeto aada la isu weydiinhayaa dadka siyaasadda ka faallooda arrimaha Afghanistan iyo ka hadlaya ay leeyihiin body language-ka oo ninka la yidhaahdo Ashraf Ghani markuu khudbadda jeedinayay waxaa laga dareemayay inuusan heshiiska ku qanacsanayn ama qanacsanaan weyn oo farxadeed kamayna muuqanin Ashraf Ghani. Ma la isdhihi karaa si juujuuba buu heshiisku ku dhacay, waxaana dhici karta in waxyaabo badan oo heshiiskaasi ka mid a sidii la rabay inuu hirgeliyo?
Horta Ashraf Ghani wuxuu maaragtay uu la qanci layahay ayaa waxay tahay saxaafadda reer galbeedka unbaa ka gaabsadaa mooyaane, laakiin Afghanistan 80% Taliban Ayaa haysataa.
yaa haysata.
Soo gartama? Marka waxaa laga yaabaa Ashraf Ghani inaysan dan ugu jirin wax alaale wixii xabad joojin ah uu Maraykanka maaragtay uu ku lug leeyahay.
Aad iyo aad. Su-aal kaleeto, 10-ka bisha March waxaa la filayey inuu kulan Taalibaan iyo Afghanistan keli ah iyo dhinacyada dhexdhexaadinaya ay kulmaan, halkaana geedi socodka wadahadalada nabadda laga sii amba qaado oo ay ka dhacdo halkaasi in nidaam dowlad wadaag ah iyo heshiis sax ah oo wadankaasi ka dhaca uu ka dhaco. Ma la isdhihi karaa saameyn buu ku yeelan karaa hadalka Ashraf Ghani kulankaas 10-ka bisha la filayay inuu dhaco?
Walarta hamay saameyn uu ku lahaan karaa, laakiin haddii aad fiirisid geedi socodka nabadda maaragtay Afghanistan, waanwaanka lagu maaragtay dadaalka lagu waday in Taliban iyo maaragtay ciidamada Maraykanka ay heshiiyaan oo waqti dheer maaragtay waa dagaalka ugu dheera uu Maraykanka weligiis maaragtay qoorta la galay waa Afghanistan.
Aad iyo aad.
Marka way u badan tahay inuu maaragtay saameyn karo arrintaas, maaragtay shirkaas dhici doono. Laakiin haddii ay noqoto in maaragtay Ashraf Ghani uu hadeertan bilaabo war arrintan maanan ku heshiinin, waxay noqon doontaa un maaragtay
Jugjug meeshaadi joog.
Si fiican.
Aad iyo aad. Cabdi Axmed, oo mahadsan tahay. Halkaan kaga gudubna sheekadaasi la xiriirta wadanka Afghanistan.